Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka ee Xogaha Wararka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax ka dhacay agagaarka warshadii hore ee caanaha magaalada Muqdisho. Khasaaraha ka dhashay qaraxaasi ayaannu idiin soo gudbin doonaa. 12 askari oo ku dhaawacmay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug, kuwaasi oo diyaarad lagu soo qaaday si lagu daweeyo magaalada Muqdisho. Haddaba halkee lagu dhaawacay ciidamada ka tirsan kuwa Galmudug? Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ballaaran oo taariikhi ah ka jeediyey shirmadaxeedka suuq wadaagga Bariga iyo Koonfurta Afrika. Nuxurka khudbadda Madaxweyne Farmaajo ayaannu idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo ku dhawaaqay in dalka Soomaaliya uu galay xaalad deg deg ah. Haddaba waa maxay sababta keentay in Ra-iisul Wasaare Rooble xilligan uu ku dhawaaqo go'aankaasi? Musharaxiin badan oo qaadacay doorashadii Golaha Shacabka gobollada Waqooyi ee magaalada Muqdisho lagu qabtay. Haddaba waa maxay sababta musharaxiinta ay u qaadaceen doorashadaasi? Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaadna daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya daawadayaal, qarax xooggan oo jugtiisa laga maqlay qaybo badan oo ka mid a gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay agagarka warshadii hore ee caanaha iyo isbitalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo noociisa lagu sheegay miino la dhigay waddada dhinaceeda ayaa lala beegsaday gaadiid uu la socday sarkaal lagu magacaabo Maxamed Daahir oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo dhanka ammaanka ah, sarkaalkii uu ahaa bartilmaameedka qaraxaasi ayaa ka badbaaday, waxaana ku dhaawacmay saddex askari oo ka mid a ilaaladiisa. Sidoo kale xogta aanu ka helnay qaraxaasi ayaa waxay tilmaamaysaa in goobta uu ku dhintay wiil darawal ka ahaa mootobajaaj goobta maraysay xilliga uu qaraxa dhacayey. Waxaa xiran oo ciidamo badan ay isku geedaameen aaggii kolonyada lagula beegsaday qaraxa oo ah isgoys aad u mashquul badan. Weli hay-adaha ammaanka wax faahfaahina kama aysan bixinin qaraxaasi. Sidoo kale weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, balse qaraxaasi ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii Sabtidii aynu ka soo gudubnay dhowaan qarax lagula beegsaday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wariyihii Soomaaliyeed ee caanka ahaa Cabdilcasiis Afrika, kaasi oo dilkiisa ay sheegatay kooxda Al-Shabaab in ay ka dambaysay. Dhinaca magaalada Dhuusamareebna, sida ilawareedyo ay noo xaqiijiyeen, 12 askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa laba diyaaradood looga soo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kuwaasi oo qaba dhaawacyo kala duwan. Ciidankaasi ayaa waxaa la sheegay in deegaanka Ceel Dheere uu kula rogmaday gaari Cabdibile ah xilli ay ka soo baxeen Guri Ceel kuna sii jeedeen Dhuusamareeb. Laba diyaaradood oo Qaramada Midoobay ay leedahay ayaa loo diray ciidamadaasi si lagu dabiibo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhaawacyadooda la gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. 12-ka askari ee dhaawacyadooda la geeyey magaalada Muqdisho lagana soo qaaday Dhuusamareeb ayaa ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka militariga Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan qaybtaasi ayaana janalkeenna u xaqiijiyey in ciidankan ay yihiin askartii Jenaraal Mascuud oo ah taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad. Sidoo kale saraakiisha aan la hadalnay ayaa waxa ay sheegeen in dhaawacyada askartan ay yihiin kuwo culculus, taasi oo sababtay in deg deg diyaarad lagu dalbo si dhaawacyadooda lagu dabiibo isbitaallada ku yaallo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laba ka mid a musharaxiintii ku tartamaysay kuraastii Golaha Shacabka ee gobollada Waqooyi ee lagu qabtay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ayaa isaga baxay hoolka doorashada. Labadan musharaxiin oo u tartamayay kursiga tiriskiisu uu yahay Hoob 233 oo ay u taagnaayeen dhowr musharaxiin ah ayaa waxa ay qaadaceen gebi ahaanba doorashada. Musharaxiinta hoolka isaga baxay ayaa waxay kala yihiin Muna Cali Cabdulaahi iyo Ibraahim Aadan Muuse, waxaana ay ku eedeeyeen Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka in uu boobay ergadii dooranaysay kursigaasi. Siday hadalka u dhigeen, waxay sheegeen in erge ku beel ahayn kuwa leh kursigaasi uu soo xulay Mahdi Guuleed, kuwaasi oo laga keenay beelaha kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho.
Waxa aan ogaanay in ergada aysan ku jirin ergooyinkii saxda ahaa ee reerkeenna. Ergada maanta waxay ahaayeen Daarood, Raxanweyn iyo Hawiye, ayuu yidhi Ibraahim. Labadan musharaxiin ayaa sidoo kale sheegay inaysan marnaba ka qaybgeli doonin doorasho aan cadaalad ku dhisnayn kuna sallaysan boob, waa siday hadalka u dhigeene. Musharaxiinta qaadacay doorashada ayaa diyaarinayaa dacwad ka dhan ah Mahdi Guuleed, taasi oo loo gudbin doono beesha caalamka si wax looga qabto boobka uu kula kacay kursigaasi. Waxaa xusid mudan in kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 233, kadib markii musharaxiintaasi ay qaadaceen loo doortay Mudane Axmed Cismaan Diiriye oo isaga ka guulaystay Dayib Cabdilqaadir Jaamac. Kuraasta la qabtay doorashadooda ayaa ka mid ah sagaal kursi oo hore uu u shaaciyey guddiga maamulaya doorashada kuraasta Somaliland, waxaana intooda badan ay yihiin kuwo isku erge ah, sida uu horey u sheegay afhayeenka doorashooyinka. Dhinaca kale, daawadayaal, afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina ayaa markii ugu horreysay ka hadlay musharaxiinta la diiwaan gelinayo iyadoo aan la soo xulin ergooyinkii soo dooranayay, taasi oo siyaasiyiinta qaarkood ay ku tilmaameen tallaabo aad u khaldan. Axmed Safiina oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa sheegay in diiwaangelinta ergooyinka iyo diiwaangelinta musharaxiinta ay kala tahay laba shaqo oo kala madax bannaan, islamarkaasina ay shaqadooda ku socoto qaab sax ah. Diiwaangelintu waa ay socotaa, ergada waa 101 oo tiro badan ma aha, waxaana diiwaan gelinayaa xafiis u gaar ah oo ka gooni ah xafiiska qabanayo araajida musharaxiinta, waxaana qorayaa oo gacantooda ku keenaya odayaasha dhaqanka ee lagu talagalay inay soo xulaan kursigaasi. Marka waa laba shaqo oo kala madax bannaan oo aanu isku xanibnayn, ayuu yidhi afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin ilaa iyo hadda cid si rasmi ah cabasho uga soo gudbisay hannaanka ay ku socdaan doorashooyinka dalka, xilli ay mucaaradka iyo musharaxiinta qaarkood ay cabasho xooggan ka muujiyeen doorashooyinka. Qof kasta oo cabanayo wuxuu xaq u leeyahay, buu yidhi, in uu noogu imaado xarunta, noo sheego waxa uu ka cabanayo oo habraaca doorashada oo la jebiyey. Ilaa hadda ma aanan arkin, buu yidhi, musharax ka cabanayo ama suldaan ka cabanayo qof ama ergo. Afhayeenka ayaa carabka ku adkeeyey in diiwaangelinta musharaxiinta iyo midda ergada ay iskhusaynin, laakiin ay isku qorsho yihiin, maadaama ay isu codaynayaan, islamarkaasina ay diiwaangelintooda kala laba tahay. Si kastaba, siyaasiyiinta mucaaradka qaarkood ayaa tallaabo khaldan ku tilmaamay qaar ka mid a siyaasiyiinta u taagan kuraasta baarlamanka oo la diiwaan geliyey iyada oo aan la soo xulin ergooyinkii dooran lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhawaaqay inuu dalka galay xaalad bini'aadanimo oo deg deg ah, kadib markii golaha wasiirada ay kulan yeesheen. Rooble ayaa sheegay inuu go'aan qaatay kadib markii uu arkay warbixinta ay soo gudbiyeen guddigii uu dhowaan u soo saaray qiimaynta abaaraha ku dhufatay qaybo ka mida gobollada Soomaaliya. Waxaa ra-iisul wasaare Rooble uu yidhi: "Markii aan dhegaystay warbixinta ay soo diyaariyeen guddigii aan u magacaabay xaaladda abaaraha ee dalka, taasi oo muujisay inuu dalka ku sugan yahay xaalad adag oo ay keeneen abaaraha, sidaasi darteed waxaan ku dhawaaqayaa, buu yidhi, in dalka uu galay xaalad deg deg ah oo bini'aadanimo, loona baahan yahay gurmad deg deg ah gudaha dalka iyo dibidda." Rooble ayaa shacabka Soomaaliyeed, culummada, ganacsatada iyo beesha caalamka ugu baaqay in si deg dega loo garab istaago dadka ay abaaraha saamaynta ku reebtay. Hadalka ka soo baxay Rooble ayaa ku soo aadayaa xilli ay abaaro adag ku dhufteen qaybo ka mida gobollada Soomaaliya, islamarkaasina ay dhowaan dad gaajo ugu dhinteen gobolka Gedo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bishii November 2021-ka, kadib markaan dhageystay warbixintii ay soo diyaariyeen guddiga aan u magacaabay xaaladda abaaraha ee dalka, taas oo muujisay inuu dalku ku sugan yahay xaalad adag oo keeneen abaaruhu. Sidaa darteed waxaan ku dhawaaqayaa inuu dalku galay xaalad deg deg ah oo bini aadamnimo, loona baahan yahay gurmad deg deg ah guda iyo dibad. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ganacsatada, culimaa udiinka, qurba joogta, beesha caalamka, saaxiibada Soomaaliyeed inay si mug leh uga qayb qaataan taakuleynta dadka abaaruhu saameeyeen. Waana arrin deg deg ah. Waxaan rajeynayaa inaad si deg deg ah ugu soo gurmataan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay shir madaxeedka suuq wadaagga Bariga iyo Koonfurta Afrika, kaasi oo ku soo bandhigay fursadaha maalgashi ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Farmaajo uu boogaadiyey dadaalada madaxda dalalka ku bahoobay COMESA oo ay ku bixiyaan kamira dhalinta qorshaha isdhexgalka dhaqaalaha si xal waara lagu helo aafooyinka dib u dhigay nolosha shucuubta dalalkaasi. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in iskaashiga dhaqaalaha iyo fududaynta ganacsiga dalalka gobolka ay aas-aas u tahay qorshayaasha heer qaaradeed ee kobcinta nolosha dadkeenna danyarta ah, ciribtirka saboolnimada iyo xaqiijinta hiigsiga horumarka loo dhan yahay. Ugu dambayntii, Farmaajo oo kulankan uga qayb galay habka fogaan aragga ayaa waxa uu si gaara ugu hambaliyeeyey madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee dalladda dalalka ku midaysan COMESA. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.